Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyay gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka ee nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta, xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa maxay? Muslimka, ninka muslim sheeganaya ee gaal ee muslimiinta gaalka usoo raaca, wuxuu la soo safan, wuu soo basaasaya, ciidanka gaaladu ka mid yahay, cawraadka muslimiintuu sheegaya, xukunkiisu waa maxay? Ee walaaga la sameeyey, kuwaa u daacadda noqday gaalada, waa gaal la mida iyaga. Ka sidaa sameeya waa gaal Ilaahay ka furtay oo aan wax shakiya ku jirin. Dee Ilaahay baa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muuminiinta. Horta qof muumin ula hadlaya, gaal la hadli maayo, munaafiqna la hadli maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, muuminiintow, hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada waa kiristanka kuwaynu naqaanee, awliyaha ka dhiganina. Awliyaa cid aad isu hiilisaan oo aad la safataan iyaga ha ka dhiganina. Kuwaad jeclaataan oo macooda ahaataan oo aad raacdaan oo aad istihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa is ah kuwaasi, iyagaa is ahe, idinku ha ka dhiganina. Markaasuu Ilaahay inooga jawaabayaa, balbalaaba hadday cidi weli ka dhigatay gaalada oo safka gaalada raacdo oo ay muslimiintii usoo raacdo, balaaba ayuu Ilaahay inoo sheegay wuxuu noqonaya xukunkiisu. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka ka dhigta weli iyagu ka mid yahay. Markuu Ilaahay leeyahy iyagu ka mid yahay, waa maxay? Dee waa gaaluu ka hadlayey, gaaladuu ka mid yahay. Waa lagu gaaloobaa arrinkan. Arrin mushahar lagu qaata maaha. Qaar baa mushahar ku qaata inay muslimiinta soo sheegaan oo yidhahdaan halkaasuu marayay, hala duqeeyo. Qaar baa mushahar ku qaata oo haga diyaaradaha daroonka gaalada, oo haga muxuu ahaye dhulka iyo cirkaba waaga, oo markaasaa muslimiintii la duqeynaya, markaasaa muslimiintii lacag lagu qaadanaya, mushahar baa lagu qaadanaya. Ma fogeyn ninkii maalintii dhaweyte la dilay, nabadoonkii yaa basaasay. Maraykan baa hadlay, ciidamada Maraykan Africom way hadleen, waxay yidhaahdeen howlgalka annagaa fulinay. Waa nabadoonkii Warsangeli. Howlgalka annagaa fulinay oo dilay ninkii Warsangeli, annagaa dilay 13-ka Sebtembar meeshii Ceelbuux iyo Baran meesha udhaxaysa ee gobolka Sanaag, annagaa dilay bay leeyihin ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Africom, la yidhahdo Afrikada qaabilsan. Waxaa nagala shaqeeyey bitansiiqin, yaa nagala shaqeeyey oo nagu gacan siiyey? Waxaa nagu gacan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyey gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka ee nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno, xaqa iyo baatilka isku dari mayno. Ilaahay baa ina faray: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Baatilka iyo xaqa yaan la isku darin, yaan la isku laaqin buu Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilka waa inuu xaqu caddaadaa, qoraxda ka caddaadaa. Waxa weeye ninkaas cid ma ka hadashay? Dadka muslimiinta sheegtay geyigan ku nooli ma ka hadleen? Way aamuseen, liidkay raacaan bay yidhahdeen dadka dhallinyarada dambe. Waxay liidkay raaceen, way ka dhaceen baa la yidhi, way ka dhaceen. Nimankii wadaadadaha way ka dhaceen, kooxihii murmayey way ka dhaceen, siyaasiyiintii way ka dhaceen. Walaalayaal, arrinkaa maxaynu usoo qaadanaynaa? Diinta Islaamka markaynu ka warramayno aayaadka Qur-aanka, haddaynu cidlo dhigno, waxa weeye waa khiyaamo. Aayaadkan ka warramaya waman yatawallahu minkum fainahu minhum, haddaynan meesheeda geyn, khiyaamay noqonaysaa Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta aynu khiyaanay. Haddaynan falka dhacayn, aynan xukunkiisa saarayn, been baynu diinta ka sheegnay. Inaynu maanta inaynu isugu nimaadno khudbadaha jimcuhuna saasay u badan yihiin. Ummadda daacad looma aha, diintana daacad looma aha, runtana lagama sheego. Mimbarkani waa mimbarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaq mooyaane in wax kale laga yidhaahdo mimbarkan uma cuntamo.